Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgallo culus oo kanan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo lagu beegsaday maleeshiya iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isla markaana khasaare lixaad leh lagu gaadhsiiyey. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana waxaa looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaan u qornaa sida tan: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 21-kii bishan Disembar 2025 fuliyey howlgal qorsheysan oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Jabad Godane, hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa lagu dilay ku dhowaa 15 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen horjoogayaal caan ku ahaa dhibaateynta shacabka iyo abaabulka falal argagixiso. Raggan howlgalka lagu dilay ayaana waxay kala yihiin: 1, Jacfar Aadan, horjoogihii Al-Shabaab ee deegaanka howlgalka uu ka dhacay ee Jabad Godane. 2, Cabdirasaaq Cali oo qaabilsanaa daweynta Al-Shabaab. 3, Daa'uud, horjooge qayb ka mid ah maleeshiyaad ku dhuumalaysanayay deegaanka oo ciidanka dowladda howlgal culus ay ku beegsadeen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey. Howlgalkan ayaa si weyn wuxuu u wiiqay awoodda kooxda Al-Shabaab ee deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ahaa mid abaabulan islamarkaana lasii qorsheeyey ayaana waxaa lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana taliska ciidanka xoogga ay guule ay ka sheegteen ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab la sheeganayso u buuxdhaafiyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Inaad iyur war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.